Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo abaabulkii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan abaabulka loo galayo xuska munaasabadda 18-ka Mey iyo sida xukuumadda Wadani ay ugu kala eexanayso Xidigaha Geeska iyo kooxda Dayaxbaan. Haddaba siyaasiyiintan oo dhaleeceyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si weyn uga hadlay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo mar kale abaabulkii ugu xoganaa oo dib uga bilowday deegaanada gobolka Sanaag, ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo halkaasi gaaray, iyo xukuumadda oo si lama filaana ugu dhawaaqday inay qaadayso tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana ciidanka huwanta, xilli deegaankaasi lagu daabulayo ciidamadii ugu badnaa, xukuumadduna ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadayso. Haddaba muxuu yahay ujeedka xukuumadda, maxayse tahay tallaabada laga filan karo? Xogo guud oo ku aadan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo kulamadii ugu dambeeyey ee ay yeesheen siyaasiyiinta iyo xubnaha ka mida xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, kuwaasi oo maalmo ka hor ku kala tegay kulamo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey khilaafkooda, sidee ayaase lagu xaliyey? Xogtii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha xisbul xaakimka Wadani iyo xukuumadda Somaliland, oo iyagu ay sheegeen inaanay ahayn mid suuragal ah oo ay dhegeysan karaan. Siyaasiyiintan ayaa ku eedeeyay xukuumadda Wadani ee uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay sheegeen in madaxweynuhu uusan u cadaalad falaynin siyaasiyiinta mucaaradka kuwa xukuumadda, islamarkaana sidaasoo kale uusan si cadaalada ula shaqeyneynin marka loo eego Xidigaha Geeska iyo kooxda Dayaxbaan oo midna laga reebay bandhig faneedka halka kuwa kalena loo ogolaaday. Arrintan oo dhalisay saameyn xoogan ayaa aada loo hadalhayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana si weyn ay siyaasiyiintu u tilmaamayaan in tallaabadaasi ay tahay mid aysan marnaba qaadan karin, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan. Inta badan siyaasiyiinta qaarkood ayaa la xaqiijinayaa in maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn uga soo horjeedeen qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda iyo go-aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland iminka ay wajahayso culayskii ugu xooganaa, xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay siyaasiyiintu uga hor imaanayeen qorshahaasi, kuna muujinayeen tallaabadii ugu xooganeed oo arrintaasi ay kaga hortagayaan. Waxaa la tilmaamay kulamo xoogan oo xukuumadda looga soo horjeedo in maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamadaasi oo u dhexeeya siyaasiyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Kaah oo si weyn uga soo horjeeda xukuumadda, xisbiyada Kulmiye iyo Kaah oo si weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda markaasi ee Wadani, iyo sida iyagu ay u arkayaan in xukuumaddu ay uga soo horjeedo ula dagaalamayso siyaasiyiinta iyo xubnaha kale. Arrintaasi waxa ay dhalisay xiisad aada u xoogan, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee la qaadayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee halkaasi looga dhawaaqayay. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu muddooyinkii u dambeeyey qaadayay tallaabooyino iyo go-aano culus oo markaasi u muuqanaya kuwa aan waqti xaadirkan munaasab ahayn, si weynna ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland. Madaxweynaha ayaa diyaarinaya qorshayaal xoogan oo siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ay u arkayaan kuwa aan munaasab ahayn xilliga la joogo, muhiimna ay tahay in madaxweynaha uu ka fiirsado tallaabooyinada uu qaadayo iyo go-aanadii ugu dambeeyey. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrintaasi ay muujinayso xaaladda waqti xaadirkan taagan, go-aanada la gaaray iyo sida maalmihii lasoo dhaafay halkaasi loogu soo bandhigayo tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Siyaasiyiinta qaarkood oo aan xiriiro kala duwan la sameyn waxay noo sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu si cad ugu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn.
In uu la shaqeeyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo arrintaasi ay ku tilmaameen mid muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Inta badan ee tallaabooyinadaasi oo idilba waxay ahaayeen kuwo ka turjumaya xaaladaha isa soo taraya ee ka taagan Somaliland iyo sida mucaaradku ay uga soo horjeedaan go'aanada lama filaanka ah ee xukuumaddu ay ku dhawaaqayso. Inta badan siyaasiyiinta iyo xubnahan ayaa si weyn isugu khilaafsan sida loo maareynayo xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana siyaasiyiintu ay si weyn uga cabanayaan sida uu wajahayo madaxweynaha Somaliland ee bandhig finaad waa bandhiga ee munaasabadda xuska 18-ka May oo la sheegay in Xidigaha Geeska oo keliya ay kasoo qeybgalayaan, halka laga reebay kooxda Dayax Baan oo iyadoo lagu eedeeyey in ay si weyn u taabacsan tahay xisbigii Kulmiye ee imika ah xisbiga mucaaradka. Arrintaasi ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisuba inay u kala eexanayaan xitaa fanaaniintii Somaliland, taasina ay sababtay in fanaaniinta ay laba garab u kala jabaan, markaasi xiisad culusna ay ka taagnaato gudaha Somaliland. Inta badan culeysyada kala duwan ee xukuumaddu ay wajahayso, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida maalmihii ugu dambeeyey halkaasi looga hadalhayay waxay tusaale cad u noqon karaan go'aanada isa soo taraya ee muddooyinkii u dambeeyey la gaarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ee xukuumadda ku wajahan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wuxuu u muuqdaa in uusan wax isbedela sameynin marka loo eego sida uu wax u maareynayo, waxaana inta badan siyaasiyiintu ay qabaan in madaxweynuhu uu raacay oo keliya dhabbihii uu horey u qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ahayd in cid kasta oo ka hor timaada xukunkiisa uu xabsiga u taxaabayo, halka uu kasoo horjeedo tallaabo kasta oo isaga lagu dhaliilayo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, abaabulkii ugu xooganaa ayaa si weyn uga soconaya deegaanada gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayo ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidanka militariga ee Somaliland. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loogu daabulayay ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo la sheegay in la geeyo qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada koonfurta uga beegan magaalada xarunta u ah ee Ceerigaabo. Halkaasi waxaa imika ee ku sugan ciidamo kale oo ka mid ah kuwa militariga iyo qeybaha kale ee Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in looga gol leeyahay sidii deegaankaasi culays xoogan loogu saari lahaa ciidamada huwanta ah, maalmihii u dambeeyana si weyn ee halkaasi loogu soo bandhigi lahaa. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.